Ka mid a madax dhaqameedka Subeer Awal ayaa taageera u muujiyey murashaxa u taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale. Waxgaradkan ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in doorkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye loogu codeeyo siyaasi Buraale oo kasoo jeeda beesha Arab. Waana kuwan waxgaradkan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Mahadnaqayaa dhammaan akhyaarta idaawanaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba. Maanta shir jaraa'idkaygan wuxuu daaran yahay waxaa weeye waxyaalo badan baa dadku isdhex mariyaan, waxyaalo badan baa laga hadlaa. Waxaanu maanta ka hadlaynaa muhiimaddii ugu weyneyd oo ah ninka musharaxa la yidhaha Cabdilaahi Jibriil Abokor, Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, in loo daayo oo looga tanaasulo oo looga hadho musharaxnimada koowaad ee xisbiga Kulmiye, taasoo markii dhinac walba aanu eegnay inuu yahay nin u qalma, ninkaasoo ka soo jeeda beesha Arab. Maadaama oo uu nin u qalma yahay, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ka soo qabtay xilal badan, wakhtigii Siiraanyo wuxuu soo ahaa badhasaabkii Maroodijeex, badhasaabkii Awdal. Howlahaa badan oo uu soo qabtay darteed nin u qalmo weeyi guddoomiyenimada xisbiga koowaad ee Kulmiye. Markaa waxaanu leenahay nimankan kaadhka soo yaro xoqoqanaya ee Habar Awal ee tolkaya, waxaanu leenahay ninkaasaynu dhisanaa maanta, ninkaa Arab baynu dhisanaa, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaynu dhisanaa maanta nin walowba, waayo waad og tihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu kaga jiro.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaya reerka Arab la yidhaa oy maanta musharaxnimadoodii ku dhawaaqay ninkaa mujaahidka ee Cabdilaahi la yidhaa Buraale. Adeer, nin walba oo farta taagay oo yidhi musharax baanahay, weliba hadeega beesha aan ka soo jeedo ee Subeer Awal, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegayaa in nin walbaaba candhuuftiisa dib u liqo, uu candhuuftaa dib u liqayo, uu ugu liqo ninkaas Cabdilaahi Buraale oo beesha Arab ka soo jeeda. Arab adeer waa markaynu dhinaca kale u rognona waa dad aynu isnahay. Habar Awal iyo Arab dad kala maarmo maaha, waa dad ibni aadamku markay waxyaalaha qaarkood ka yaabaan waxaa tolow ma dhowoodaa meel laga wada qaaday. Habar Awal iyo Arab dhowoodaa meel laga wada qaaday. Marka anuu ka ogaansahaan cod dheer iyo cod gaabanba waxaan u soo jeedinayaa in ragga musharaxiinta ee Habar Awal ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tanaasilaan Mujaahid Cabdilaahi ee beesha Arab mateliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu farayaa dalka iyo dalkaba, waxaan odhan lahaa madaxweyne, ninkaas wuu ku habboon yahay halkaas reer ahaan iyo shakhsi ahaanba maanta in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye jiif iyo joogba lagu codayo laguna soo dhoweeyo. Maanta musharaxiinta ragga dhawaaqayna waxaan mar labaad ku yar celinaya, aan fariin ugu faraya dalka maanta ila wixii wax walba hay bay leeyihin, madaxweynuhu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, laakiin dalka innagaa matala maanta. Dee